Idam Ilaahay inaad noo ducaysaan, islaantu way dhowdahay. Idam Ilaahay wax khayr qaba mataanaysitaa baa la yidhi. Inaad walaalayaal noo ducaysaan, wax khayr qaba noogu ducaysaan idam Ilaahay. Waxay dhalaysaa bisha soo socota kowdeeda. Markaa noo duceeya. Bisha soo socota kowdeeda maaha, sanadka soo socda bisha koowaad wey kowdeeda. Marka inaad noo ducaysaan oo wax wanaagsan walaalayaal noogu ducaysaan idam Ilaahay, oo ducadaas ugu kay dardartaan baa wanaagsan. Ummadda Soomaaliyeed milgaha mudan ee meel kastay joogtayna daawanaysa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Guddigiin daawadayaal meel kastaad joogtaan, nabadgelyada eebiyo naxariisihiisu midda gaarka iyo ta guud intuba guudkiina ha ahaadeen. Halkani waa maqal muuqaalbaahiyaha fogaangaadhka ee Laac TV. Anigu waxaan ahay Igare Yaasiin Xaaji. Waxay la joogta oorida reerka ama afada, waa xilahayga, waa xaaskayga u garanaysaa baan malaynayaa. Waa markii koowaad ee hortiina aan soo fadhiisano annagoo isaag fadhina. Farxad bay noo tahay gooniya. Idinka qudhiina waxaan filaya kuwa badan oo ku farxaya inay jiraan, kuwa ka naxayaa mooj inay jiraan. Dee maba jiraan cid aan moogtay jacayl naxdineed oo xagga qoyska ay naga dhexaysay ma jirto. Gidigin inaad ku farxaysaan baan aaminsanahay. Waxaan rabnaa barnaamij yar oo urursan inaan idila wadaagno. Horta halkan waa halkaan degannahay, waa guriga isli looga taliya mid u eg, waa meesha anagu ku wada nool nahay. Farxad bay noo tahay. Ka isli looga taliya ka ayagu anagu isla mid bayna leeyihiin, waayo anagu dee dad aad isu jecel waxaan nahay, Titanic isku abaan nahay. Ingiriiska waxay leeyihiin Titanic. Marka waxaan halkan kusoo, marka hore barnaamijka intaan aan u gelin, waxaan idinka codsanayaa bal inaad halkaa shimbirta ku taalla magaceeda sheegtaan. Shimbirta halkaa ku taalla magaceeda inaad sheegtaan oo ka baaraan degtaan oo aad u fiirsataan oo qaybta afkaarta ama commentiga noogu reebtaan. Buuggan shimbirta horta ka bogo, ma ka bogotay shimbirta? Wuu ka bogtay. Allah, si wacan ma u daawatay? Haa, sax, wuu ka bogtay. Waxaan rabnaa buuggan horta waxaa ku qoran suugaan fara badan oo ummadda Soomaaliyeed ay iska leedahay oo dhaxala oo raggii naga tegey ee moogta halyeeyada ahaa ee Soomaaliyeed gebyi jiray, gebyadooda baa ku qoran, taariikh baa ku qoran, af baa ku qoran, sooyaal baa ku qoran. Dee sooyaal iyo taariikh. Hadda ka hor baa mid yaro wariye ismooday, waxaa lagu yidhi: "Warniyo horta wadani waa Carabiya, maxaa af Soomaali lagu yidhaahaa?" Markaasuu yidhi: "Waa wadani uun," buu yidhi, wadani uun. Marka taariikh waa Carabi, sooyaal baa afkeena lagu yidhaahaa. Sooyaal fara badan baa ku qoran. Waxaa hubantiya buuggan haddaad intaad qaadato aad akhrido, adaan qaangaadh ahayn baad soo iibsanaysaa, kadibna waxaad dhamaynaysaa adoo qaangaadha. Haddaad mar kale ku ceshatana maskaxdaad ka ciroobaysaa oo ka weynaanaysaa, waa hubanti. Waxaa qoray rag dhalinyaro ah oo isu tegay iyo kuwa waaweyn badee, rag jooga magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool bay joogaan. Magaciisa waxaa la yidhahaa maxay? Iga hubi. Waxaa la yidhahaa Tix iyo Tagtaa la yidhaahaa. Waa tix iyo taariikh baa lagu soo ururiyey. Suugaan fara badan baa ku qoran, waxba yaana ku fogaan oo gabay ugu badan oo gabayga hormuud u ah. Islaantu gabayga way iga badisaa, anaa iga raacday, iyadu anna waxaan ka raacay, iyadaan ka raacay, waa iska raaraacnay. Waxaan saaxiib baan rabnaa inaan muuqaal idinla wadaagno urursan. Muuqaalkan idinla wadaagno wuxuu ku saabsan yahay horta annaga nagu saabsan yahay iyo idinka oo moogtahay raba inaad daawataan. Waa hubanti inuu xiise leeyahay. Waxaa leeyahay onkooda u dhaca oo xeeshaa dhaca, hadalku hadduu mid yahay baa leeyahay laba lagama dhigo. Waxaa leeyahay Soomaaliga waa saddex oo mar dambi baa leeyahay, mar dambi baa leeyahay, mar daalis baa leeyahaa. Biyuhu waxay soo dulduceeyaan meel godan bay isugu tagaan. Waxaa leeyahay meel madaxa ka sarreyso la salaaxa ma jirto. Dee gabadh ka fiican oo kolley anigu ma jirto ma odhanayo gabadh ka fiican. Nin iyo Cismaan Cabdinuur Xaashi oo suugaanyahana oo qoraaya oo aftahana oo jooga magaalada Laascaanood oo macallin la yahaan jira hadda ka hor, oo si kaliya laabaan u salaamaya isaga iyo ciddii uu soo saarayba. Baa hadda kahor wuxuu yidhi suugaan buu tiriyey, markaasuu xilihiisa u tiriyey ama xaaskiisa ama oorida dee ama afada guriga buu u tiriyey. Waxaan ka xumay saanta hooyada magaceeda inaan hadda xasuusan. Suugaantii uu tiriyey meel gola ah ama maxshara ama mahwiya buu ka tiriyey. Marka wuxuu yidhi intuu suugaantii ku ammaanay saa u tiriyey, dee wax yaab le dee oo qalbiga dee taabanayo oo fog oo abaala dee oo uu ka hadlaya abaalka iyo wanaagga reerka ama ogta islaantaasi u hayso, baa wuxuu yidhi: "Anigu odhan maayo gabadh ka fiican ma jirto, laakiin ma arag," buu yidhi. Anna waxaan leeyahay Cismaan mid kalean ka daba leeyahay, anna intii in leeg baan leeyahay islaanta islaan kale ka fiican ma arag. Idam Ilaahay saaxiibayaal, bal soo dhowaada. Muuqaalkan wuxuu ku saabsan yahay horta wuxuu ku saabsan yahay annaga oo idinla hadlayna iyo idinkoona daawanaya, islaanta oo ila joogta. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Horta marka hore Ilaahay baa mahadle. Mar kastaba Ilaahay inoo mahad celiyo waxaad wanaagsan. Haddii Ilaahay wax wanaagsan ku siiyey, alxamdulillah baa la dhahaa. Islaan yaroo wanaagsan baa Ilaahay siiyey. Iyadoo qudheedu kumay fikirin in anigii helayso, laakiin markii dambe ay heshay way iskaga mahadnaqday. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Weysadaas ugu kaya dhowran. Dadkii aan ishelin moogtahay ee isdoondoonaya ee jacayl ka dhexeeyo, Ilaahay moogtahay ha isu sakhiro. Kuwii raba inay kala tagaan, qaar baan arkaya moogtahay inay kala tagaan rabo oo xaflada sii dhiganaya. Intaynan kala tegin inaad ka fiirsataan baa fiican. Kuwii isu cadhaysan Ilaahay beerkooda burcad weyn ha isu mariyo. Kuwii jacaylka fahmi waayena moogtahay dee annagaas ka kay daadaawadeen. Jacaylka wax badan baad ka fahmaysaan oo baryahan waxaan rabnay inaan soo barbardhigno kuwo fara badan oo jacjacayla. Idam Ilaahay gidigii saaxiibayaal meel kastaad joogtaan, waxaan rabaa inaan gunaanadka u tago. Horta arartaan jeclahay oo afku dee waaqani, afkeena waaqani oo qofkii u dhibo dadku waxaad moodaa inay ranan ku taagan yihiin, laakiin anigu afkaan jeclahay oo inaan ku arartaan jeclahay. Intaan ka aqaano, inta bariiskaan ka aqaano, wax fara badan kama aqaano.
Waxaa la yidhi biyo gunti ku jira kuwa geed saaran looma qubo. Islaantu siba u yar masayrtay, masayrkaasaa marka halkan keenay inaan shir jira halkan ku qabto, idhaahdo islaanta way yar moogtay, aan dhaahiyo. Gabadh baa jirta ayaan ila soo xidhiidhayso, islaanta aad uga xumaatay. Marka islaantaasaan gabadha waxaan rabaa islaanta inaan moogtay gabadh inaan fariin u dirno, iyadana aan moogtay idam Ilaahay. Madaxweynaha waddankan haddeer aan joogno, madaxweynihii hore ee waddankan baa islaantiisa ku masayrtay, islaantiisa aad ugu masayrtay. Hinaanse waxaa la yahaa ragga, masayrina waxaa la yahaa dumarka. Way islaantii way masayrtay, saa madaxay ku rafatay. Soo inaad hadduu gaal masayro, gaal masayrayso wax ka xun. Islaantii way masayrtay, islaan marwaa bay ahayd, magaceeda islaantii ma garanay, way dhimatay. Islaan way masayrtay, maasay warbaahintii Aljasiira ugu weyneed oo dhan baa loo yeedhaysaa, lagu yidhi islaan odayg baa lagu amray, waa madaxweynihii waddanka, shir jaraa'id qabo, shir jaraa'id qabo. Oo maxay samee shirkaa jaraa'id markaad qabatid? Waxaad u sheegtaa aniga mooyaane inaan first lady ahay, moogtay. Talyaanigu waxay dhahaan first lady bay dhahaan. Marka inaad first lady ahay oo naa kale aysan jirin sheeg, oo moogtay first lady, first ladyna aan ahay, mishow ladyna aan ahay, mishow lady, mishow lady. New firstiga first lady waan keenay, laakiin mishow lady, mishow waa carab aan maanaya, mishow lady taana inaad moogtay aad sheegtid. Shir jaraa'id buu qabtay, intuu suud soo xidhay uu soo baxo. Anigu hadda suudna ma xidhay, guriga baan iska joognaa, meel fagaara soo taagay, shir jaraa'id qabtay. Markaasuu yidhi, "Sister and sister and brother and sister, welcome guys and the very hand is soo dhawaada, my hand is," wixii adigu sheeg sheega. Wuxuu yidhi, waa islaantayda, islaantayda anigu qof kale iyo moogtay abdarro kale iyo naa kale iguma jirto, iyaduna way khakhaayirtay, moogtay riyay ku aragtay buu yidhi, moogtay riyay ku aragtay ma odhan, taa anaa ku daray, islaantaydan ku khalday, labada islaantood iska kay khaldamay, iyada riya ku aragtay. Wuxuu yidhi way shakiday, marka aniga islaantayda riyay ku aragtay moogtay inay naa kale iyo wax jiraan. Marka waxaan rabaa riyadii inaan live moogtay idinku hortiina fadhiya islaanta aan idhaahdo wixii riyay ahaayeen, in adeeray moogtay reerkaagana na hayso, annaguna aan ku haysano, aan is haysano. Isku duubnaanta dadku ku wanaagsan yihiin, isku duubnaanta, isku duubnaanta reer ku wanaagsan yahay, inaan saan idhahaan rabnaa. Marka waxba hadalkan yaana tahantoogina. Dee waxaa la yidhi moogtay, wuxuu yidhi haddaan wax dhibayna geel 12 qaday baan ceel keenay, haddaan wax dhibayna geel 12 qaday baan ceel keenay. Haddaan anigu wax dhiba aan sameeyeyna, dee ragguba islaamahdu waa keenkeenayaan, haddaan moogtay wax dhiba samayna, dee islaantaydii un baan keenay oo alxamdulilah rabbil caalamiin. Maalin dhoweyd baa wuxuu yidhi anigu faankaan jeclahay. Saan ku maxaad ku faantaa? Islaantayda anigu Facebook ay bartay buu sida Facebook loo samaysto. Marka ninkaas saaxiibaan waxaan ku yidhi, war inaadaro Facebook demida hore u lahayn? Baa yidhi maya, ma lahayn, oo anigu magaalo weyn baan joogo, Facebook ma lahayn. Anoo Facebook la yaaban wuxuu igu yidhi si loo labisto xitaa maan aqoon buu yidhi sida loo labisto. Aniga islaantooda labiska iyadaaba labiskii igu raacdayba, markii dambe anaa iga raacday, waa iska raacnay labiskii. Marka odhanna maayo dee Facebookna waaba lahaa, waad garanaysaa, Facebook weyn baan lahaa. Marka waxba yaan halkaa gelin, ninka sheekada ila martay moogtay, islaamuhu waxay dhahaan sheeg ismaanaan lahayn sheekada nala martay. Idam Ilaahay waxaan rabnaa walaalayaal horta inaad noo ducaysaan kow. Idam Ilaahay inaad noo ducaysaan, islaantu way dhowdahay. Idam Ilaahay wax khayr qaba mataanaysitaa baa la yidhi, inaad walaalayaal noo ducaysaan, wax khayr qaba noogu ducaysaan. Idam Ilaahay waxay dhalaysaa bisha soo socota kowdeeda, markaa noo duceeya. Bisha soo socota kowdeeda maaha, sanadka soo socda bisha koowaad wey kowdeeda. Marka inaad noo ducaysaan oo wax wanaagsan walaalayaal noogu ducaysaan idam Ilaahay, oo ducadaas u kay dardartaan baa wanaagsan. Ummadda Soomaaliyeed milgaha mudan ee meel kastay joogtayna daawanaysa, weliba kuwa aniga daawada taageerayaasha, faniskayga, faniskayga, fanis weligay ma odhan kelmadda fanis, iyadaa igu kaliftay. Faniskayga waxaan ka codsanayaa, kuwa aniga ifaaniya waxaan ka codsanayaa, walaalayaal, saad aniga faniskayga u tihiin baan ana faniskiina u ahay. Saad faniskayga u tihiin si eegaysatay waa jacayl waxaas. Faniskayga meel kastaad joogtaan, haddaad Carabta joogtaan iyo haddaad Eeshiyada joogtaan, bariga dhexe haddaad joogtaan iyo haddaad Soomaaliya joogtaanba, gidigan walaal halkaasaan idinka ogahay, qalbigaad walaal ii saaran tihiin. Waa dhexaan isguursanay, anoo weyn baan islaanta isguursanay. Qofku markuu weyn yahay jacayl ku dhacana, waxaan maqli jiray qofkaas isagoo weyn qaadka barta. Mid baa go' kusoo duubtay, qaad soo qaatay, bacdaa lagu duuban jiray moogta, saa intuu go' weyn oo kiilo oran jiray moogta, xalaan baa qaad kusoo qaatay baa war maxaa sidataa? Bariis inuu sidaata, qaad baan sitaa. Marka waxaa la oran jiray qofka noocaas oo kale ah isagoo weyn buu qaadka bartay, bacda buu ku simin waayey. Marka anoo weyn baan bartay islaanta, laakiin waxaan hubaa wallahi been ii sheegayn, been baad moodaysaa. Allah, bismillah, hadda dee hortiina fadhina wax shoonaa markaanu keligeena maarta kama sheekayn karo saan isu jecelahay. Marka islaanta waxay ku fiicnayd keligay inaan isla sheekaysano, keligay isla sheekaysan ku fiican, laakiin way ka firsan weyday, iyadii baa moogtay hinaastay oo masayrtay oo wixii baa isku darsatay inaan idinla hadallaan markaa hortiina u nimid. Marka waxaan rabaa saaxiibayaal gidigin idinkoo mahadsan, sharaf iyo midga idinkoo naga mudan, inaan iyada soo dhaweeyo oo idinla hadasho. Iyada yaan odhanay marwadeyda magaceeda moogtay gidigiin waxaan idinka codsanayaa. Allah, waa maalinta koobaad islaanta inaan soo fadhiisiiyo. Marka ayaa dhow wiil baa wuxuu soo fadhiisiiyey islaan isaga laba gu ka weyn, gabadh weynaata bay ahayd. Marka suu ninkaas gabadha u jecel yahay, innaa lilaahi wa innaa ilaihi raajicuun, gabadha ninkaas uu jeclaa. Marka anigu waxaan la yaabay moogtay soo fadhiisinta lama yaabine, si ay isu ag fadhiyeen baa waxaa dhacday Gabadhii unba hadalkii baa ka yarxaday, waxbuu hadal ka xaday marka meesha ku jirin. Dagaal fighting baa meesha ka dhacay. Dagaal fightingkii marka meesha ka dhacay, waxaa jabtay qalabkii meesha saarna ayaa ka sheeyey. Annaga halkan qalab nagama saarnay, halkan hudhubgaal baan maandhow soo sudhayna iyo dhiil haddaan nafta laga qaadin iyo bahal inagu aan leenahay inoo wada dhexeeyo oo magaciisa haddaan dib ka sheegi doono oo laakiin idinku qudhin aad ka garanaysaa ka inaga wada dhexeeya halkaan soo sudhaynaa. Marka bal islaantan horta marka hore soo dhaweynayaa horta, laakiin waxaan ka codsanayaa qoodhin iyo xeradiin iyo xiniintiin iyo xawadin iyo qoradii magaale inaad noo ducaysaan. Islaanta in Ilaahay mataanaha u fududeeyo inaad noogu ducaysaan, kuwaan carruur haysan in Ilaahay carruur siiyo, kuwii jacaylku inaad ku xumaaday annaga inay iska kay daadaawadaan. Rabbiga qaniga qafuur raxiimka waxaan ka codsanayaa qof kasta wuxuu wanaagsan uu rabo inuu Ilaahay siiyo. Ilaahay baa weyn oo waaxida, wixii dembina Ilaahay haynaga dhaafa gadigeen. Ma ogtay qaar baa dhaha afka wax laga sheego, afka wax laga sheego dembi maaha, hadda afka baa cadaabta lagu galaa. Annagu wixii aanu khaladno Ilaahay baan moogtay ka magan gelinay inuu naga dhaafo, wixii aanu saxnay Ilaahay baa noogu toosiyey. Alxamdulillahi rabbil caalamiin. Waxaan jecelahay oo hubantiya oo wanaagsan, wax kastoo wanaagsan oo idinka jeceshin baan idinla jecelahay. Islaantayda inaan intuso, laakiin qoodha wanaagsan, waxaa wanaagsan, hadalka wanaagsan, wallaahi way igu kaliftay islaanta. Ma intaan iskaga tagnaa? Iyadaa rabtay inay aragto, waxay u tiri kun jeer bay u tiri soo dhawaada dadka la hadla, waxaa faraa taagtaagna.
Waan salaamayaa dadka.
Salaan qura ma rabaan, caadi wax meesha isoo fadhiisay u sheeg dadka.
Dadka nagu xidhan aad baan u salaamaynaa, magacayga iyo muuqaygaba ninkan hore u yaqaanay. Aniga maanta meeshan kow iiga ah, xaaskiisii baan ahay. Barasho wanaagsan siduu horeba idinku sheegay. Xabiib, adna aad baad u mahadsantahay intaad i ammaantay, aad isoo dhaweysay. Waxaan jecelahay taageerayaashaaduna inay isoo dhaweeyaan insha Allahu tacaala, ay dhihi doonaan igare xaaskiisiina waanu baranay. Dee gurigeena iyo meeshanu seexanay iyo sariirteena iyo fadhiyadeena iyo caruuraheena waanu bari doonaa, taasina way idiin
Meesha seexna ka ree, meesha seexna ka ree.
Waa casriga, way la socotaa.
Waaya casriga.
Marka taasina way soo socotaa insha Allah, waan idiin soo duubi doonaa. Dee saas way insha Allah way noo bilaabantay. Aad baan idiin salaamaya.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Gidigiin waxaan idin leenahay saaxiibayaal, maxaan ku dhahnaa maxaan si wax islaamin jirnay horta? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi. Gidigiin saaxiibayaal, aad baad mahadsantihiin. Hal bacaad lagu dhiijay. Waxaan idiin sheegaynay islaanteedii anigu un baanu ahayn. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan idin jeclahay taageerayaashayeeda. Ilaahay sharaftiina walaalaha ilaaliyo. Ilaahay dembigiina iyo dembiga waalidkiinba ha dhaafo. Ilaahay jannada ha inagu kulmiyo. Ilaahay xawada nabiga kuwa kacba naga dhigo. Serious bay taas naga tahay, kaftan maaha. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qofkii doonaya buugga wuu nala soo xidhiidhi karaa. Barnaamijku wuxuu daaranaa haddaad kaftan u arkaysid waa hawl aad u weyn. Islaantayda moogta inay meesha soo fadhiisay waa qodobka koowaad. Qodobka labaadna kanuu daaran yahay waa hubanti. Qofkii doonaya buuggaas wuuna soo raadin karaa, wuuna la soo xidhiiri karaa. Gidigina aad baad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabadgelyada biyo naxariisiisu midda gaarka iyo tagudintuba guudkiina ha aadeene. Nabadgelyo.